Dee war hadda tol Garxajis baa idiin xiga, walaalkaa weeye kaad wax ka tabanaysa. Walaaluhuna xeer xun maba qaataan oo dhaqankeenu ma oggola. Qaladkuna biniaadanka dee intaa waa ka dhacayaa. Halkaa haddaa wax danideen oo garow laydinka siiya, waxbaya ka hadhin. Beer xaadhan ayaynu u baahannahay, garab weeye. Wuu ka diiday cid walba, waayo Siilaanyo wuxuu aqoon badan u lahaa cadaaladda Muuse. Wuxuu qabtay doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada. Tiina runtii waa aragtaan, wuu hambaliyeeyey, waana laga helay. Cabdiraxmaan waa nin lala cuno oo lala cabo, wallaahi nin kale adeer dee wax la cuno oo la cabo ma dhulka ma yaallaan. Madaxweyne, waxaad gacanta ku haysaa waxa weeyaan wax ummaddu leeday, waxaad leeday maaha. Shan afraad, shan afraad birta kii ka aslaa oridaydeeye, ilka dhiigle sidee lagu aaminaya? Cabdiraxmaanoo ilka dhiig leh ummaddu siday ku aaminaysaa? Ninka guriga ugu weyne filada Hargeysa ka soo toosa, shalay maalintii wasiirka laga dhigayna daawaha ku soconayey, markaad xil u magacowdo dee taa ummaddu kaa qaadan mayso. Waxaan jeclaystay maanta inaan dhowr farriimood halkan ka diro. Farriin waxaan u darayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, farriinna waxaan u darayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ee tolkay Habar Awalna farriin baan u dirayaa. Haddaan ku horreeyo Muuse Biixi, madaxweynihii hore, horta madaxweyne waanu kaa guddoonnay, aqbala natiijada. Haddaad tihiin ururka, haddaad tihiin xisbiga Kulmiye, aqbala. Waanu kaa aqbalnay oo natiijada saa u tiri baanu u qaadanay. Qodob labaadood ku talisay baa ahaa Cabdiraxmaan Ciraha lala shaqeeyo. Kaana madaxweyne waanu kaa qaadannay oo waanu la shaqaynaynaa, waanu aqbalay. Anigu Baashe Cabdilaahi haddii aan ahay, waxaan ka mid ahay dadkii bilaabay Kulmiye, ilaa maantana Kulmiye ahaa oo aan maalin qura guri kala huyen. Waxaan ahaa golihii deegaanka ee u horreeyey u soo baxay Kulmiye, ilaa maantana Kulmiyaan ahay, xisbi kale weligay kuma wareegin. Waxaan is leeyahay dadkii Kulmiye idinla bilaabay ee ilaa maanta ah nin da'daydaas iga weyni ma jiro. Sidaa aawadeed waan ku hadli karaa afka xisbiga Kulmiye, waanaannu kaa aqbalnay ma natiijadaas sideeda ku aqbalno iyo inaannu Cabdiraxmaan la shaqaynaba. Ummadda reer Somaliland, bal laba saddex erey baan ka odhanayaa cadaaladda Muuse Biixi. Rag uunbaa caaya, horena u caaya, ilaa maanta caytamaya, laakiin cadaaladdiisa laba saddex erey oo caddaynaya ayaan halkan ka odhanayaa maanta. Ka ugu horreeya, cadaaladda wuxuu Muuse ka geystay Balligubadle markii SNM dalka badankiisa gacanta ku dhigtay ee ay u hadhanaayeen magaalooyinka waaweyn. Waxoogaa mucaaradada baa jirtay oo Siilaanyo ku kacsan. Ilaahay u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed nin qaaliya buu ahaa, Ilaahay naxariistii ha siiyo. Wuxuu yaro dareemay mucaaridkaasi inuu dib u yaro dhigayo iyo kala ala qaybsanaantaasi in dalkao dhan gacanta lagu dhigo. Wuxuu goostay inuu iscasilo. Wuxuu isugu yeedhay wixii tala qabeen SNM ahaa, waanuu sheegay inuu iscasilayo. Waa la yaabay, xorriyaddii baa soo uraysa. 6 sanuu jabadda soo hoggaaminayey, waxba xorriyaddii kama hadhin. Ninka halkaa isku casilay ummadda way la yaabtay. Waxaana lagu yidhi, bal waxaad noo noqotaa siiri wale oo dee hirgeli. Wuxuu markiiba magacaabay shirguddoonka, waxaanu uga dhigay guddoomiye Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa mucaaridka. Dadka way la yaabeen, waa lala faqay. Siilaanyo waxaa lagu yidhi, wardee Muuse waa ninkii ku ridaye, garab weeye. Wuu ka diiday cid walba, waayo Siilaanyo wuxuu aqoon badan u lahaa cadaaladda Muuse. Muuse shirguddoonka qabtay. Waxaa isugu soo hadhay oo aad u beretamay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo muxaafid ah iyo Maxamed Xaashi oo mucaaridka ahaa.
Saddex jeer bay isku noqdeen iyagoo raacaya nidaamka SNM. Markii u dambaysana waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay in isaga iyo asxaabtiisiiba laga helay, kuna guulaystay guddoomiyaha ama hoggaanka SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali. Aad baa loogu riyaaqay runtii, inkastoo garabkiisu ka yara xumaadeen. Jaanis baa ku jira halkaa runtii ninkii aan daacad ahayni uu ugu hiilin karayay garabkiisa, waayo doorashadu fartaag bay ahayd oo si kastaba loo dhigi karayay. Muuse ninka tirinaya buu ahaa faraha la taagayo. Wax kaloo jirtay, labada nin way kala hadhi waayeen oo aad bay isugu dhowaayeen. Marka nin kastoo xumi wuu ka faa'iidaysan lahaa, laakiin xaasha, Muuse ma faragelin, waanu ku dhawaaqay in laga helay. Waxaa iyaduna xus mudan intii uu madaxweyne ahaa laba doorasho u qabtay. Doorashadii hore isla saarka ahayd ee ahayd baarlamaanka iyo golaha deegaanka, isagoo awood leh, madaxweyne leh, wax badan faragelin karaya, muu faragelin. Lacagtiina isagaa bixiyo inaga xoreeyey gaaladii inoogu hanjabi jirtay, waxaanu ka bixinaynaa lacagtaa doorashada ku qabanaysaa. Waa laga helay, waanu hambeliyey. Maanta wuxuu qabtay doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada. Tiina runtii waa aragtaan, wuu hambeliyeeyey, waana laga helay. Madaxweyne Afrikaana laba jeer ha lagaa helo adoo awoodla oo dalkaba haysto sidaa doonto yeeli kara, ma aqbaleen. Waxaa u dhacayna maaha. Filim maayo inuu jiro hoggaan la mida xagga cadaaladda oo Afrika soo maray. Waan ku bogaadinayaa taa, waxaana qiraya maanta nimankii ay ishayeen ee la tartamayey ayaa waxay qirayaan inaanu faragelin tan iyo tii hore ku samayn. Tabaligubadlena dee dadkii joogaaba iska yar, laakiin wax muran le maahee taariikh cad oo uu lahaa wey. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaan ku soo gebagabaynayaa: madaxweyne, waanu kaa aqbalay inaanu la shaqayno Cabdiraxmaan, adiguna la shaqee, taleyo tusaale la baadjoog, wax alla wixii aad la qaban karto la qabo, wixii kuu socday qorshe ama ha dadbanaado ama toos ahaada intaba u sheeg. Halkaa gacan baan adigana kaa filaynaa inaad siiso Cabdiraxmaan Ciro. Taa haddaan ku dhaafo, waxaan iminkana taabanayaa oon fariin u dirayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaanow, anigu intii aad halgamaysay eed kursigaa u halgamaysayba mucaarid baan kugu ahaa, mar qura kuma raacin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaan dhaqdhaqaajiyey in xisbiga Kulmiye laga sharaxo nin Garxajisa. Marka anigu teello kuumaan dhigan, run baan kuu sheegayaa. Maantana madaxweynahaygii baa tawan kula talinaya, markaan doonana waa ku canaananaya. Waxse nasiib wanaaga mar qura erey xun kuma odhan, mid aad ku farxda mooyaane. Anoo mucaarid kugu ah baanan haddana erey xun ku odhan. Maanta sida haddana doonaan ku canaanaya, madaxweynahayga baa tee dul yeelo. Marka ugu horraysa waxaan kaaga maqnaa anigu inagoo runtii isku deegaana, isu ood xigna, wax badan isu ah, kii kuga caqaban lahaana aan ahaa. Waxaan yara diiday cadowga Somaliland baa ku jecel, siiba Soomaaliya. Halkaa danni iguma jiro inaad heshiis la gashay, laakiin waxaan isleeyahay uun Muuse Bixun buu uga yara ilka qaboobaa. Calaa kulli xaal, dhir badan baa markii hore idinkala qarinaysay, iminka geed idinkuma kala beegna, fagaara isugu soo baxdeen cadowgii Somaliland. Waxaan ku leeyahay nacalaba inaga cela cadowga oo herhedh ugu bood nimanka. Halkay u jilicsan yihiinna, madaxweyne, waan kuu sheegayaaye, waa MAU-gii ood rumayso. Halkaa haddii aad ku dhaqaaqdo, waxaan ku tusi doonaa iyagoo baroortoodii isqoorsatay. Halkaa ka gal. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan kugula talinaya waxa weeyaan xaaladdan Sool iyadana nabadgelyo ku gal, nabadgelyo ku gal. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, madaxweyne, taageerayaashaada rag fara badan oo ka midi waxay kugu ammaanaan inaad tahay nin lala cunayo, lala cabbayo, xataa jeebkiisa waxa ku jira lagala bixi karayo. Madaxweyne, Somaliland uma baahna ninkaa.
Ninkaa lala cunayo ee lala cabaya, jeebkiisa la badhanayo, Somaliland uma baahna. Waa dal saboola, waa dal cadaadis weyn oo adduunku saaran yaan weli la ictiraafin. Waxaan kugula talin lahaa, ninkii horeba waa lagu caayaya, inaad qufusho qasnadda ummadda oo cashuurtaa yare soo ururta inaad u ururiso, u xafido, cidna aanad u qaybqaybin. Waxay ku habboon tahay lacagtaa yare ama dakhligaa u soo hoyanaya ummadda in marka hore mushaharka laga fuur yeelo oo sidii Muuseba ku bixin jiray aanay kula dhaafin bisha kowdeeda. Haddii dakhligu intaa dhaafo ood aragto, waxaan kugula talinayaa inaad soo celiso nidaamkii shaqo qaran oo dhallinyartan shaqadala aad dib u shaqaalayso ood halkaa ka hawl gasho, iyo inaad qabato mashaariic horumarineed kaasoo dalka ku horumarayo, dee shaqana laga helayo oo shaqla'aantana yaraynaysa. Laakiin madaxweyne, ha qaybqaybinin, ha raali gelinin, waxbana ha inoogu dirin. Ninka ku dhaaranaya Cabdiraxmaan waa nin lala cuno oo lala cabo, wallaahi nin kale adeer dee wax la cuno oo la cabo ma dhulka ma yaallaan. Madaxweyne, waxaad gacanta ku haysaa waxa weeyaan wax ummaddu leedahay, waxaad leedahay maaha. Marka waxaan ku odhan lahaa sifaha bedel, sidaa kale ha istaagaan. Waxaan kaloo kugula talin lahaa, runtii dee dad badan baa kugu xeeran, wax kugu soo qabtay, kula qabtay, xilkaa doonaya. Way jiraan dad sharaf leh oo cisi leh oo iyagoon waxba kaa doonaynin kula shaqeeyey, laakiin badi waxaan ogahay dadkan kugu soo ururay inay xilkaa doonayaan. Xilkaa talooyin baan kaa siinayaa cidda aad siinayso. Horta ku xulo qofku inuu qiim iyo diin leeyahay, xaaraantiiyo xalaashu u kala soocan tahay, mushaharkiisa iyo xoolaha ummadda u kala soocan yihiin. Laakiin nin hore ummadda u boobay oo laba jeer boobay oo ku caana, madaxweyne, xaba ha inoogu dari. Waxaa joogaynu garanaynaa rag iyagoo faqiira wasiir laga dhigay, guryaha u waaweyne Hargeysa maanta leh ka soo toosa. Hadraawi baa maanse u lahaa oo uu inan kula telinaya, waxaa ku jirtay: shan afraad shan afraad birta kii ka aslaa oridaydeeye, ilka dhiigle sidee lagu aaminaya? Cabdiraxmaanoo ilka dhiig leh ummaddu siday ku aaminaysaa? Ninka guriga ugu weyne filada Hargeysa ka soo toosa, shalay maalintii wasiirka laga dhigayna daawaha ku soconayey, markaad xil u magacowdo, dee taa ummaddu kaa qaadan mayso. Ummadduna way istaqaanaa, way isqaybsanta. Madaxweyne, waxaan kula odhan lahaa wejiyo cusub xulo, iimaan ku xulo, diin ku xulo, oo nimankaa kugu ammaanaya waxbaa lala cunayaa halkaa inaga dhig, ummadda waxeeda inoo ilaali. Taasaan kugula talinayaa madaxweyneaan kugu ogahay oon kuugu ducaynayaa oo aanu kugula shaqaynaynaa. Ilaahayna xilka ha kugu asturo. Erey baa ii hadhay aan odhanayo tolkay Habar Awal. Waxaa la qabanqaabinayaa shir reerku isku yimaado oon ogahay. Shirkaa waxaan ku talaan ka geysanayaa sidii SNM ma odhanaya, waxaan ku hadlayaa afka reerka, laakiin dee inaan tala ka bixiyo xaq baanu leeyahay, odayaasha reerkan ka mid ahay. Waxaan ku talin lahaa inaa guddi miisaaman magacowdaan, guddidaasi Cabdiraxmaan iyo waxgaradka Garxajis la shiraan oo la garnaqsadaan. Waxaynu tabanaynaa anba waan ogayo, kamaan iman dee qurbe. Burcaan joogay maalintii Muuse Biixi loogu dhawaaqay madaxweynaha. Markaa nin qariiba miihiye, nin wax walba og baanahay. Waxaynu tabanayno oon buunbuunin lahayn ula taga. Haddii aynu garow ka helno, garowgaasi hayna deeqo. Goobta garow baa deeqa ee gasiin ma deeqo. Haddii garow aynu helno, aynu ka wada bilowno beesh cusub, Ciro aanu bilowno. Waxaan taa u leeyahay, meelo badan baan wax ka eegaya. Warde haddii maanta Garxajis yaa Habar Awal isdisho, magac Somalilandoo dib loo maqlayaa ma jiro. Xuduntii bay ku yaallaan. Taasi waxay dhaxalkeedu noqon doonaa in cadowgii Soomaaliya inoogu soo noqdo, Xamar laynoogu taliyo, weliba isagoo aynu isku carinay ninkii waxaan ogaa inoogu sameeyey inuu dub gacanta inoogu dhigo. Marka horta qodobkaa ku liqa waxaad tabanayseenba. Qodob labaadna ku liqa oo dee war hadda tol Garxajis baa idiin xiga.
Walaalkaa weeye kaad wax ka tabanaysa. Walaaluhuna xeer xun maba qaataan oo dhaqankeenu ma oggola. Qaladkuna biniaadanka dee intaa waa ka dhacayaa. Halkaa haddaa wax danideen oo garow laydinka siiya, waxbaya ka hadhin. Beer xaadhan ayaynu u baahannahay. Walaalaheen ma kala maaranno. Waxa aynu isu tirinayno ama kala sheegayna waxa ka weyn waxaynu isu nahay. Marka Somaliland u hiiliya, tolnimada u hiiliya, halkaa garnaqsada oo dhaafa wixii idinma lihi wixii aa tabanayseen. Carabkaa lagu dilaa finka caloosha ku yaalla, laakiin hadday garow heshaan arrinkaa waxbay ka hadhin ee inaga soo gebagabeeya. Saasaan ku talinayaa.